Inaad wasiirkaagii la xisaabtato, xataa bal su-aal weydiiyo, waxaa tiraa mashruuca maad hadduu doono uba ilaaway baa laga yaababa. Anu waan yaabanayba, meelaha wasiirkana uba ilaaway baa laga yaabaa meesha dadka malaha. Annagu waxaan leenahay, madaxweyne, ummadda waa shacabkaagii. Mandate-kii loo sameeyey barnaamijkaas waxa ka hadhay wakhti kooban, 2 bilood baa ka hadhay. Maantana halkaasuu maraya, weliba xataa wax soo saacad lama hayo. Hadhow toolna waxay iska odhan doonaan hadday doonaan mashruucii u dhammaaday oo waa la lalaabta la odhan doonaa. Waxaa ummaddu intaa ay xoolahoogii looga dhameeyey, qolo kastoo waddadaa timaada survey samaysa, ku meesha soo mara, xoolay u qalayin waa kuwa ila jooga maanta deegaankii cidi kaa maqna. Haddii ummadda dee filin kartoon loo dhigayna, dee waa la arkay.
Waxaan ka cabanaynaa oon cabasho dheer gudbinaynaa hay-adda la yidhaha SDF. Waxay noo timid 2019-kii bishii koowaad. Agreement-ga ay nala gashay waxyaabo badan baa ku jiray. Waxaa ku jiray mashruuc inay beeraha maalgashi ka samaynayso, naxaro inay dhig dhaamam xidhayso. Wixii waxba kama jiraan.
Reer magaalo ku dhex socdo, annagu reer miyi baan naho, wixii la yidhaa runumaan u qaadana. 4-taa sannadood baa noogu ekayd mashruucaas. Iminkana waa 2 bilood baa ka hadhaba beeraha meelotiga meelaha laga mari la leeyahay. Xafiiska dowladda hoose wax noo gelisa, madaxweyne adiga kuu soo gudbina, dee wax madax ka tare la salaaxa ma jiro, hadaa dalka ka mas-uula. Marka mashruucaasi dhibtaabuu annaga ama xoolano ama annaga noo geystay ama maaragtaan waxna noo qaban. Marka annaga waxaan ku leenahay, madaxweyne, hawshaa hoos noogu foorarso.
Odayaasha degmada Xeego ayaa maanta warbaahintaas si wada jira ula hadlay, iyagoo cabasho xoogan ka muujiyey hay-adda SDF iyo sidoo kale wasaaradda beeraha, iyagoo odayaashu tilmaamay mashruuca inay bilaabeen 5 sano ka hor ay haddana haba yaraatee wax wada ama wax ay qabteen ayna jirin. Balse odayaashu waxay tilmaameen ay mar walba yimaadiin hay-addu, balse ayna waxba qaban, halkay odayaashu ku dhib qabaan mar walbay hay-addu timaado. Dhanka kale waxay sheegeen odayaashu in ay hadhsan tahay muddo kooban wakhtigii loogu talagalay. Oo hadalka sii wada ayaa waxay madaxweynaha ugu baaqeen in uu baaqooga ka soo jawaabo. Odayaasha oo si adag umuurtaasi uga hadlay ayaa waxaa hadaloodii ka mid ahaa.
Ugu horrayn markii agreement ay nala geeyeen deegaanka communityna, waxay yidhaahdeen waddadaa priority-ga leh oo kow ah. Wax alla waxay ka dhaqaajeen ma jirto. Hadal badan dad baa dhaanta. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaan leenahay hay-adda way qayb ka tahay wasaaradda beeruhu. Cabashada intaa leh in waxba laga qabo waddanka ayaan ka cabanayna oo kuu soo gudbinayna. Jaama Somaliland waxay ka mid ahayd markaad madaxtinimada u tartamayseen ugu cadcadaa ee laga soo doortay bay kow ka ahayd. Yaan qaba dhulkay galgalanaysa, wax la qabtaaba sheeg kaloo meeshaa ka filay ma jirto. Cabashadaa dheer baan soo gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Cabanayna waa wax runa dee dadka oo halkaa odagaa iga horreeyey sheega, nolosha geeri wax ugu dhaama ma jiro, hadal badan waxba ma taro.
Mashruuc baa ka bilowday 5 sano ka hor degmada Xego. SDF iyo iska kaashanayaan wasaaradda beeruhu. Mashruuca 5-taa sano baabuur cadcad baana dhex socotay. Maalin kasta wax baa lanoo sheegayey. Mashruucu intaasuu ka kooban yahay, beeraha wax laga qabanayaa, waddadaa laynii samaynayaa, intaa shay baa la sheegayey. Islaam allow run sheeg baa la yidhi, Islaam allowna run uga qaado. Waxay noo sheegayeen inay run noo sheegayaan baan moodayna, laakiin been bay ahayd. Way annaguna waxaan ku kari weyna xitaa dadka hay-adaha. Mashruucu wuxuu doonay baa ka koobnaaday, bal soo dejiya waxaad qabanaysaan. Weli hal shay afka ayna leeyihiin maayna waxay soo dhejiyeen ma jiro. Wixii ay afka nooga sheegayeenna been buu noqday. Halkan fariin baan ka gudbinaynaa madaxda ay qusaysay Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha. Fariinta ayaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay xaqaygii baan doonaynaa. Sanduuqa horumarinta Somaliland mashruucii ay noo ogolaadeen sidiisii nuuma helin, waxba kama hayno. Guriga hadduu xidhmo caloosha waxba ma tagaan. Waxa waddadu waxa weeye wax kastoo degmada yaalla halka loo maro weeye. Haddii waddadu aanay jirin, wax kastoo degmada yaalla ma imanayo halkii loo baahnaa. Waxaan leenahay wasiirka beeraha waa Xego lagu soo dhoweeyey, wuu soo arkay waddada dhibaatada taalla, uu soo arkay. Waqti hore ahayd, maantay soo gaadheen numa lahayn. Madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, xaaladda iyada hoosa u eego. Maanta horteednuma caban ka degmahaan Xego.
Deegaanka degmada Xego ee ka jirtay ama dadweynihii degmada Xego ahaa, waxaan halkan u nimidnay maanta cabasho aan ka cabanayno Mashruuca SDF ay noo soo daysay, kaasoo wasaaradda beeruna ay maamul ka tahay, qayb ka tahay, mashruucaasoo lanoo bilaabay 2019kii bishii koowaad ayuu bilowday, ilaa maanto ay 2023kii tahayna weli aanan dhalin. Guuguuluhu wuxuu ka ooyayaa roobka soo socda, ciyowgii habeen dhawaaqayna wuxuu ka cawduu dareemay. Maanta cabashada iyadoo waxaan dareennay wax yacniina haysta, dhibta noogu weyn ee meesha taallana waxa weeyaan wadda la'aan. Waddadii markii u horraysay lanoo furay ee wasiir Geedola uu furay bilow bay hayd, wixii ka dambeeyey wax ka daba qaaday ma jiro. Waddadiina waxa weeyaan maanta waxay maraysaa wax bini'aadan maro, xoolaha ku jajaba, bini'aadan iska daayo. Waddada dee waddadaasoo weliba maanta aragtideeda indhihiina aad ku arki doontiin. Waddada caynkaasi waxay ahayd tu mashruuceeda 2019kii la sii daayey, ilaa yoomina haada maantana aanan weli la bilaabin oon waxba laga qaban, oo waddo bini'aadan mare aanan ahayn. Waddada caynkaasana ay cid kastii iska og tahay. Madaxweynuhu waa og yahay, ku-xigeenku waa og yahay, waxa weeyaan wasiirradu way og yihiin, wasiirkii beerahana way soo dhaafiba weyday waddadaas. Aawo ciddii la xisaabtamaysay, ciddii ka daba tegaysay meesha? Ma cid baan cid ka daba xisaabtanta ayaanan jirin, mise waxa la sheegayaan waxba ka jirin? Ma annagaa dad aan waxba arkayn ah? Ma idinkaa dadaan waxba soo bixina? Madaxweynaha dalka haystaa ee Ilaahay mas-uulka ka dhigay arrintaasi waddadaa degdeg hala nooga soo gaaro.
Waxaa nagula ballanteen, waxaana ifuga joogin akhri jirin, nagula ballanteen oo ifuga joogin. Meel kasta waan soo marray. Annagu hadal baan u baanay dadka miyigaan nahay, halkaa dhuuntu ay kaga ciyaaraysaa naasidaha. Haddaba waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, intii kale oo dhan xafiis baan soo marray. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in mataqaanaa ina geeriyo nolol midnu ka baxno, ambaa geeri aan noqono, ambaa nolol ha noqono.
Degmada aan joogo, degmada aan ka hadlaynaa maantana waa degmada odobdhexaadka u ah gobolka Awdal wey. Waa degmo miisaan leh, waa degmo aad baawar ku leh gobolka, waa qalbigii gobolka. Waxaan ka hadlaynaa maanta inaan halkan aanu ka nidhaahno degmadii waxaasa ka maqan iyo saasa, waa arrin laga xumaado weeyaan. Degmada Xeego oo markii koowaad ay miidiya soo joogsatay cabato, dadku miyay garan waayeen inay hadlaan? Miyay garan waayeen inay dariiqii sharcigaa maraan? Laakiin waxay dhowrayeen, waxbay dhowrayeen, maadaama qalbigii gobolka ay tahay wax badan bay xeerinaysa. Laakiin sida imkaan arkay hadda wixii ka dambeeya sabirkiiba inuu naga dhammaaday anu malinaya. Intaa markaa ka imaado wasiirka mashruucan SDF tu ay ka filinaysa Xeego, Xeegun maahayne bilowgiisiina waan joogay, iminka maanta halkuu maraya waan ogahay. Wuxuu ahaa mashruuc ballaadhan, dhaambaa ku jiray, baraakaa ku jiray, waxaa ku jiray beeraha ku jiray la habeynayey oo dib loo qalabeynayey oo la casriyeynayey. Waxaa ku jiray wadda jidkii ugu halbowlo ahaa. Jidkani Xeegun maahayne gobolka o dhan bu isku xidhay. Badeecadaha laga keenay Jabuuti ayaa soo maray jidka Xeego. Waa jid awooddiisa iyo miisaankiisa leh, waa meel aan ummadaba lagu dhibinay, qofka halka ka soo baxay si ammaana iskaga mara meesha. Weliba kaaga daranee bulshada uma degna, waa bulshada aad u wanaagsan oo dadkala soo dhaweey. Intaa markaa ka imaado, waxaa la sheegay waxa ugu dambeysay, tii ugu dambeysay, wasiirka beeruhu markii Xeega lagu soo dhaweeyey, wasiirku uu yaabay wixii khudaar taalay iyo bislaydee meeshu waa janno. Annagu ismabaanaan lahaynba saacadda inay soo gaadhi. Madaxweyne, ummaddan adaa lagu dhaariyey, inaan wasiir baa anagu la gorgortana waa maha. Ummaddan adaa u dhaartay. Dadkan waa dadka halkaa ku xidhan, jeel bay ku jiraan, waa buuraley bay ku jiraan. Waddo taasaa bannaanayd, mashruucii ugu horreeyey soo gaadhina kaasuu ahaa, kiina saasuu noqday. Dee madaxweyne, intaanan dhibaato iyo hawlo dadkaasi ayna gaadhin, waxaa la rabaa haddii ummaddan ay ka mid tahay ummaddan Somaliland ee dee mashruuca mashaariicda soo loo fuliyo ay tahayna, dee xaqooga helaan. Inta ka hadla waa intaa wey. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa fariintan waxaa si toosa u gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa soo kala daalna wasiir iyo agaasime iyo waxaan waa soo kala daal.